Bismillaah, alxamdulilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waxaan ku jirnaa 10kii dambeento ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyo leylatul qadriga, insha Allah. Qur-aan akhriska, ducada, qiyaamuleylka, tahajudka, taraawiixda, insha Allah kheyr oo dhan yaanan ka tegin, dikriga, istikfaarta, allabariga. Ilaahayna u bandhigo biidni raxmaan baahiyadaada iyo rabitaanadaada oo dhan. Ilaahayna hanaga aqbalo oo kuwii loo dambi dhaafo Allah hanugu daro biidni raxmaan. Ee gafin fursadaas qaaliga ah ee ku dhigato 1000-ka bilood, Ilaahay hanugu daro fursadaas, ka faa'iidaystaan. Alfi shahr ayay u dhigmataa leylatul qadriga. U gudagelin fiidiyogeena, waxaan isxasuusinaynaa maanta jimco waaye inaan badino saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Biidni raxmaan aan ku wada salino. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Soo dhawaada biidni raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala dhammaan muraadkeena hana siiyo oo macsi lahayn. Ilaahay maqfiro, dembi dhaaf, naxariis, raxmad, rajo iyo kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hana siiyo biidni raxmaan dhammaanteena. Walba meeshuu ka ooman yahay Allah ka oontiro. Soo dhawaada. Maanta waa maalin jimcaha, waxaana soo gudbinaynaa qisaska laga arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sida aan wada ognahay, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa barako, waa kheyr, waa wanaag. Dhammaan asxaabta qisaska soo gudbisayna waxaa isku raaceen dhammaantoodaba inay barakaad iyo kheyr iyo wanaagyo ka heleen saliga Ibraahimiyada. Ayuu leeyahay qofkan: waxaan ka arkay yacni yaqiin dhab ah ayaa qalbigayga gashay oo Allah subxaanahu watacaala u qabo. Waxa kaleento oo aan ka helay, ayuu dhahay, in yacni ay wax kasteento oo aan arki jiray dhib ay la noqdeen wax fudud, adduunyada dhanna ay la noqotay wax yacni basiid ah. Ma targiis gareeyo, uu dhahay, yacni focus kama saara adduunyo keliya. Quluubteyda waxay noqotay marka aan joogtay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada, in yacni qalbigeygii uu xagga Allah subxaanahu watacaala mid ku xiran noqday. Mana dareemayo, uu dhahay, culeysyaadka iyo dhibaatooyinka adduunyada ka jirto maba dareemayo, uu dhahay. Arrimahayga dhan fudeyd, waxuu yiri, waxaan u baahda dhan, waxuu yiri, horteyda imaanayaan. Wax mustaxiil iyo culeys igu eh maba jiro, uu dhahay, markii aan bilaabay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada. Qofkan kalena waxa uu leeyahay: saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa Ibraahimiyada weliba waxay iga dejisay culeysaad fara badan oo isaarnaay. Waxa uu yiri muddo sanado ah waxaa jira culeysaad fara badan iyo hamiye isaarnaay, balse marka aan bilaabo saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada, nolosheydu way isbedeshay, alxamdulilah. Weliba dhanka fiican ayay isku bedeshay. Ilaaha ayaa manno iyo karam iyo fadli iska leh ii fududeeyay oo i waafajiyay saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam, alxamdulilah. Ducooyinkeygina waxay noqdeen, ayuu dhahay, mid la ajiibo, maasha Allah. Wuxuu yiri wax kasta oo Ilaahay baryana horteyda iyo Ilaahay keenaa, si fudud oo dhow ayuu Ilaahay iigu sahlaa wax walbeento. Kan kalena waxa uu leeyahay: wallaahi, wuxuu yiri, jamaaca, waxaan idiin sheegay in salaada Ibraahimiyada ay tahay mid aad iyo aad u cajiib ah oo aad iyo aad u weyn. Waxa uu yiri saxiix waa inay dheer tahay, yacni waqti ayna qaadanaysa, laakiin waxa uu yiri saameynteeda ayaa aad iyo aad u weyn. Wallaahi, wuxuu yiri, waxaan ka helay raaxo iyo nimca Ilaahay xaggiisa ah. Markasteento aad ku celcelisana waxaad arkaysaa, ayuu yiri, saameynta ay kugu yeelanaysa iyo isbedelka ku dhacaya noloshaada. Wax kasteentana waxay kuu noqonayaan wax basiid ah oo furan oo fudud ayay kuu noqonayaan, ayuu dhahay. Qofkan kalena waxa uu leeyahay: qof kasteento oo rabo in arrintiisa Ilaah u fududeeyo oo arrimihiisana ay ku cuslaadeen, ha kaashado oo yacni ha kaashado saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam, khaasatan Ibraahimiyada. Waad arki doontaan cajaa'ibta iyo wax kasta oo mustaxiila si ay yacni wax suurtagal ay u noqdaan, waa la yaabi doontaan, ayuu dhahay. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada, waa allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim innaka xamiidun majiid. Sidaas ayaad u dhehaysaa. Waxa uu kaloo leeyahay qofkani: joogteeya saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, lana imaada yaqiin fara badan. Ilaahay wuu qaadir oo wax kasta wuu awoodaa, wax kasta oo aad ka tamanisaanna waad ka heleysaan. Wuxuu yiri saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam marnaba ha ka tegina, adkaarta kuna dara, ayuu dhahay, albaaqiyaatu saalixaad iyo istikfaarta xowqalada hana ka tegina, ayuu dhahay. Qalbigiinana geliya yaqiin Ilaahay iyo inaad faraj mardhow ku heli doontaan. Waxa uu yiri siiqada caadigana waad u dhigi kartaa, Ibraahimiyadana waad u akhrin kartaa, balse muhiimada waxaa waaye in la joogteeyo, yaqiinna lala imaado, lana dareemo marka aad akhrinaysid ood yacni niyadaada ay xaadir tahay. Wiilkan kalena waxa uu leeyahay: Ilaah baan ku dhaartay, waxaan raadinayay shaqo. Shaqadaas, waxa uu yiri, Waxaan shaqo markaan raadinaya ayaan igu adkaatay, ayaan waxaan markii dambe bilaabay, ayuu dhahay, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan akhriyo maalin walba 5000 oo mar ilaa muddo 10 beri ah markaan waday. Alxamdulilah, shaqo ayaan helay, weliba shaqo aad iyo aad u farxad badan oo aan ku farxay oo aad iyo aad. Shaqadana waxay ahayd, uu dhahay, shaqo aan ku farxay oo aad iyo aad ii anfacday, ayuu dhahay. Kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay qisada Nabiga oo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ka arkay. Waxay dhahday, marka aan laasimay nolosheedu way bedeshay, 180 digrii ayay hal mar dhaqaajisay. Alxamdulilah, ay dhahday. Waxay tiri umuurteeda waxay ahayd mid isku yacni cakiran oo mashaakil zooji ayaa haystay oo guurka xaggiisa, yacni famil xaggiisa, mashaakilka oo familka xaggiisa. Alxamdulilah, waxay tiri hadda way saqirmatay umuurtii. Waxaan idinkugu nasteexeynayaa in aad marnaba ka tagin oo waqtigiina faadiga ah ama firaaqada aad leedihiin aad uga faa'iidaysataan salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri waan ku dhaaranayaa Allah subxaanahu watacaala in uu hamigiina iyo murugadiina idinka qaadi doono marka aad joogtaysaan salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kan kalena waxaa ka sheekeynaya wiilkan, waxa uu leeyahay alxamdulilah, wuxuu yiri fatradii ama waqti ugu dambeysay ee nolosheyda waxaan joogteeyay, ayuu dhahay, yacni si yaqiin ah oo qalbigay uu xaadir yahay inaan u akhriyo mar walba salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waliba Ibraahimiyada. Waxa uu yiri alxamdulilah, yacni mar walbeento kolkii hore way idhibaysa oo mar walbeento waa isku dayi jiray, waa isku dayi jiray, kadib afkay wuu la qabsaday oo way ii fududaatay. Waxa uu yiri mar waxaa jirtay kamid a waqtiyadeyda taasoo aan tartan ka qayb galayay. Waxa uu yiri aad iyo aadna waa uga walwalayay inaan ku guul dareysto. Marka dambeento salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan u cuskaday oo aan arkay yacni faa'iidooyin fara badan oo aan hore uga helay. Alxamdulilah, waxa uu yiri tartankii waan ku guuleystay, weliba wuxuu ahaa, ayuu yiri, tartankaas mid aad iyo aad u adag oo yacni shuruudaha la isku dooranayo ayaa aad iyo aad u adkaa, ayuu dhahay. Alxamdulilah xamdan kathiiran, alxamdulilah, ayuu leeyahay. Dabcan taqyiir oo nafsi ah, raaxo, deganaan, duma'niino ayaan ka helay, ayuu yiri, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Weliba waxaan u badiyaa, ayuu dhahay, Ibraahimiyada, laakiin siiqooyinka kala duwanna waan u akhristaa, ayuu dhahay, markii aan mashquul ahay. Waxay leedahay waxaan ku jiray meel tababar ah. Tababarka aan ku jiray, waxay tiri, casharada aan qaadanaya aniga waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad iigu adag, mana aan fahmaynin, ayay dhahday. Maadadana aad iyo aad ayaan u jeclaa, balse markii dambeento waxaan joogtay, ayay dhahday, inaan habeen walbeento akhriyo Suuratul Baqra, witir, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam caadi iyadoo iyo Ibraahimiyada labadaba akhrisan jiray, ayay dhahday. Alxamdulilah, marka dambeento daraasadii iyo waxay tiri casharadii ii socday aad iyo aad iigu fududaadeen. Ilaahay ayaa mahad iskale, Rabbigayga ayaa mahad iskale, ayay leedahay. Qisadan kalena waxay leedahay gabadhan alxamdulilah, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weliba Ibraahimiyada waxa igu caafimaaday aabahay. Aabahay, waxay tiri, hal mar ayuu wuxuu waayay socodkii, araggii, yacni xibnihiisa oo dhan waxay gabeen, ayay dhahday, awoodda, sababtoo ah xanuun nafsi oo ku dhacay darteeda. Alxamdulilah, waxay tiri Ilaahay subxaanahu watacaala marka aan ku baryay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ugu tawasulay, Ilaahay wuu ii caafiyey aabahay. Waxay kaloo tiri shaqo ayaan rajeynayay, shaqadii waan ku helay, ayay dhahday. Waxaa kaleento ay tiri culeysaad fara badan oo na saarnaa Ilaahay wuu naga dulqaaday, sharciga meel ka sugaya waan ka helay. Waxay tiri umuurahayga oo dhan waa isku kay furfureen, ayay dhahday, oo way ii sahlanaadeen. Waxay tiri alxamdulilah. Waxay tiri waxaan kaleento oon ku helay zawj ama guur ayaan ku helay, ayay dhahday. Waxay tiri cumro ayaan ku tegay. Waxa aan ka helay oo faa'iide ah saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam marna lama soo koobi karo, ayay dhahday. Marka qisadeeda gabadhan halaas ayay uga sheekeysay. Walaalaha qaaliga ah, qisaskeeni maanta laga arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weliba Ibraahimiyada inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Jasaakumullahu khayr. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan.